Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliya, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta. Waa 60 jirkii malakamoodka ka cararayay. Alxamdulilah, waa maalin kale iyo socodkeena caadiga oo ka tali caafimaadkaada. Malakamood ka cararay markaan kule agow dee malakamoodka waad ogtahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow kuntum fii buruujin mushayada", yani yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Malakamoodka waa ku helaya meel kastoo joogtid, guryo la adkay weligaa ku jiro daartid, laakiin waxa weeye taxadir inta tabartaada waa inta tabartaada taxadir. Intaad ka carar, ka carar, ka carar. Markaan ka carar kule waxaa waaye malakamood kuma carari kartidi. War adeerka caafimaadkaada ka tali. Keliyaha maxaa dila? Keliyaha waxaa dila waxaa weye horta kow exercise la'aanta. Exercise la'aanta. Meeshaan oo kale iska imaw, fiiri, meeshaan oo kale iska imaw, hawadaas imaw. Exercise la'aanta keliyaha waa dilaan. Biyo la'aanta waa dilaan. Kaadidaada mar hadday gaduudan tahay, waxaad ogaataa keliyahada dhibaad u geysanaysaa. Sida annaga oo kale dadka keliyaha ka xanuunsan ma ahaba, dadka kaloo caadiga ah oo kaadidooda guduudan tahay hadday musqusha galaan, keliyahada dhibaad u geynaysana, ogow. Marka biyaha waa inaad markaa ugu yartaa maalintii 2 liitar cabtid. Marka waxaa kaloo dila, walaalaha sharafta leh, fizzy drinks waxay dhahaan, oo waxaa weeye soodhada iyo Coca-Colada iyo Sprite-ka iyo waxaasoo dhammaan. Marka keliyaha waa dilaan ayagana, halkaa iska dhig. Waxaa kaloo keliyaha dila waxaa ka mid ah smokingka, yani mataqaanaa sigaarka la cabaya. Sigaarka la cabaya ayaga matoona waa khatar, sababtoo sigaarka asaga waaba xaaraan diinteena Islaamka ogta, laakiin haddaad cabtid waxaad ogaataa keliyaha dhib u geynaysa. Waxaa kaloo keliyaha dila, walaalaha sharafta leh, frozen pizzaga lasoo gadana maarta oo fridgerka la gashanaya, asaga laftiisa oo subaxdii lasoo baxay kululeysanaysa, because waxaa rabta cunto fresh inaad karisid. Ayaga laftooda waa dhaawacaya keliyahaada, ogow. Marka ku dadaal caafimaadkaada. Soodhada iska ilaali, Sprite-ka iska ilaali, mataqaanaa iska ilaali biyo la'aanta, pizzaka fridgerkaad iska gashanayo hadhow lasoo baxay iska ilaali. Cunto fresha lagaa rabaa mar dad keliyaha ka xanuunsanaysa. Kulley alxamdulilah, aniga saan exercise ku bilaabay 2020-ka laigu sheegay. Haddana alxamdulilah keliyahayda wax yar kor ay u soo kaceen. Laakiin waxaa muhiim oon aad aad ugu farxay sokorta inay iga baxday, sokorta inay iga baxday oo runtii mataqaana cholesterolka iga baxay oo gastric iga baxay. War waxaan ogaaday caafimaadka Ilaahay ka sogow adaa gacantaada ku haya, walaalkay. Adigaa naftaada noolayn kara, adaa naftaada dili kara. Marka waxaan ku leeyahay meelahan kale iska imow, aayarku hawadaas oo neecawdan wanaagsan iska cab, lugey hal saac oo kale isii maalintii. Marka insha Allah caafimaadka waa soo noqonaya. Nabigeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inna linafsika calayka xaqo." Naftaada xaq bay kuu leedahay, xaqeeda sii. Waad ogtihiin dadkeena dibidaha ku nool, walaalaha sharaftooda, ma siiyaan xaq. Truckaa la saariya, taxigaa la saariya, basaa la saariya, security xafiisaa la fadhiyaa, lacagta waa la shaqaynaya, bishan waa la sii diraya. Marka lacagtan oo faraha badan diraysid, waxaad ogaataa markaad xanuunsatidna waxa lagugu daaweeya la waynaya. Markaan lacagtaada adiga waxaad weynaysaa inta tabartaa, intaas cuntid, xoolahaad shaqayni kuli maxaad kuleedahay, waxaad cuntid, waxaad ka eritid, waxaad sadaqaysid aad ku leedahay. Markaan ha isdilin, 24 hours gaariga ha dhex fadhin, koomba ha noqonin. Wiilal badan oo roogga ka dhacaa jira, wiilal badan oo keliyaha loo dhaqaa jiro, isla markiiba ayagoo keliyada waa fadhiisan leewan iska warqabin. Marka walaalkay, anaa haddaad tagsiilo tahay, truck driver dhahda Maraykanka, ood un gaari wadid, is ilaalan kuleeyahay, fadhiga ka kac. Marka gaariga meel dhiga, yani 10 minutes oo kale si gaariga round ku soco, gaariga 10 daqiiqa ku faka, yani gaariga ku wareegso. Dadkan ay kaa shakin, gaariga bootkiisa furo inaad adi leedahay si lagu ogaado. Markaan waxaan ku leeyahay naftaada ilaali. Muslimiinta Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waxaan leeyahay naftiina ilaaliya oo caafimaadkiina ka taliya. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.